Maxaa ka cusub colaadda dagaal ee ka taagan Koonfur Galbeed? Sidaan horey u baahinay, isbuucan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qarka u fuushay inay dagaal falkafool ah la gasho ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo militari ka bilowday deegaano hoos yimaada maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo horjeeda ujeedooyinka siyaasadeed iyo qorshayaasha gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku aadan qabashada doorasho isaga u gaar ah, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka muujiyey caro xoogan, tan oo keentay in madaxweynaha dowladda federaalka uu qaato go'aamo la xiriira adeegsiga awood ciidan. Deegaanada ka baxsan magaalada Baydhabo balse ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxaa lagu arkayey maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, hase yeeshee sheegay inay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Laftagareen. Waxaa xusid mudan in maleeshiyaadkan ay hormuud u yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, balse xiriir dhowla leh madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xogaha aan helayno waxay muujinayaan hoosudhac ku yimid dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ka jiray qaar ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyadan waxaa waday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiyaad ka soo horjeeda siyaasadda madax Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ee taabacsan maamulkaasi. Dhanka kale, waxaa jira odayaal dhaqameedyo wada dadaalo lagu doonayo in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Odayaashan ayaa warbaahinta u sheegay saacadihii lasoo dhaafay inay ku howlan yihiin sidii looga hortagi lahaa isku dhacyo, islamarkaana ay xoogga saarayaan in la helo xal waara oo lagu soo afjarayo xiisadda taagan. Khilaafkan ka dhex qarxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ku salaysan loolan siyaasadeed qarson. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jirta maalmaheedii ugu dambeeyey, islamarkaana ay barbar socoto go'aankeeda ku aadan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, ayaa la rumaysan yahay in ujeedkeeda ugu weyn uu yahay inay saameyn ku yeelato gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo inay hesho hogaamiye daacad u ah misena ku shaqayn kara ajendayaasha iyo qorshayaashida.
Tuulada la yidhaahda Awdiinle oo ka tirsan gobolka Baay, bannaanka magaalada Baydhabana ku taalla, waxaa ku sugan oo hub ku haysta tiro ciidamo ah oo gaaraya shan urur, waa 3000 ilaa 2700 oo askari oo ku hubaysan qoryaha dorondooriga u dhaca iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Kooxdii xoogga ku qabsatay magaalada Baydhaba iyo madaxweynihii shacabkiisa u tanaasulay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa labadooduba waxaa la soo werinayaa inay ciidamadaasi kala shukaamin ku wadaan. Tusaale, haddii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu maanta amro in ciidamadaasi ay weeraraan magaalada Baydhaba, amarka Lafta Gareen waa mid la ajiibayo, sababtoo ah ciidankaasi mushaarkooda iyo hubkay haystaan waa hub uu si gaara u leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Kooxda fadhigoodu hadda uu yahay Baydhabo ee Xasan Eelaay iyo madaxana furan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sakiin iyo Mukhtaar Roobow iyo Aamine Eelaay iyo ragga halkaa iskugu tagay ee ragga iyo dumarka iskugu jira ayaa laga soo xigtay qaarkood inay sheegeen in ciidamadaasi toos loo abbaaro oo toos loo weeraro. Laakiin qaar ka mida odayaasha dhaqanka magaalada Baydhaba ayaa si cad u diiday oo sheegay in hubka halkaasi lagu hayo uu yahay hub ay qabiilku leeyihiin, Cabdicasiis Lafta Gareenna iyaga wakiil uga ahaa. Waa ciidamo shan urur gaaraya. Dadka ciidamada yaqaanana shanta urur dabcan waxay ku tilmaamaan 2700 ilaa 3000 oo asgari oo hubaysan, qoryihii u dhammaystiran yihiin. Raggaasi haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay ahayd iyagoo hub intaa leeg haysta inay Baydhabo difaaci waayaan? Baaris la sameeyey, waraysiyo aan qaadnay, waxaan ku ogaanay kadib in dhallinyaradaasi ay diidanaayeen in magaalada lagu dagaalamo. Taliye Shub oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in laga awood bariyey, laakiin xogtaa ka duwan baan helnay oo ah in aysan xaajadu sidaas ahayn, laakiin ay tahay in dhallinyaradaasi ay og yihiin duruufta magaalada Baydhabo taalla, kuleelka magaalada ka jira, abaare inay jiraan, in dadkaasi aan la barakicin oo ay tanaasul u sameeyeen bay dad badan aaminsan yihiin. Waana waxda xaqiiqada ah, runta marka la isku sheego, wadciga yaalla magaalada Baydhabo ee ku saabsan inaan magaaladaasi lagu dagaalamin sida ay dad badan aaminsan yihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, mid ka mid a madaxdii ugu fiicnaa ee soo martay Koonfur Galbeed, ayaa dad badana aaminsan yihiin inuu xilligan raajicinayo wixii uu ka yeeli lahaa ciidamadaasi. Ciidamada horta haddii la weeraro, sida aan saraakiil ka soo xigtay, waxooda waa jawaab. Yacni ciidan la weeraro oo meel iska fadhiya ma jiraan, waa jawaab celin bay bixinayaan ama way isdifaacayaan. Laakiin sidaan xogta ku hayo, iyaga waxaa lagu amray inaysan magaalada Baydhabo weerarin, laakiin iyaga haddii lasoo weeraro gacmaha isma saaranayaan.
Askarigii qofkii ku soo weerar, adiguna iska celi.